Halkani waa BBC Afrikada Bari, saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhegaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo boggena internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Waa duhurnimo Khamiis ah, bisha Julaay waa 2, sanadka 2020-ka. Idaacadda duhurnimona anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idinla socodsiin doontaa. Qodobada aad idaacadda iyada ku maqli doontaana waxaa ka mid ah fanaankii caanka ahaa ee dalka Itoobiya ee la dilay oo maanta la aasay, sharikadda lacagaha xawisho ee World Remit oo ku dhawaaqday daahfurka adeegeeda xawaaladeed ee Soomaaliya. Haddaba halkee bay ka howlgalayaan?
Soomaaliya oo dhan baanu ka bilaabaynaa oo laga heli karaa, oo waxaana lacagta laga qaadan doonaa xarumaha Dahabshiil oo in ka badan 200 oo laamood ku leh Soomaaliya.
Hay-adda xuquuqda aadanaha oo sheegtay in mas-uuliyiinta Jabuuti loogu baahan yahay inay si dhexdhexaad ah u baaraan eedeymaha sheegaya in si xun loola dhaqmay duuliye u xiran dowladda dalkaasi. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad sidoo kale ku dhegaysan doontaan barnaamijkan oo ay wadajirka u soo saareen Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Marka horese kusoo dhowaada wararka caalamka ee BBC da. Fartuun Ismaaciil ayaa gurigeeda inooga soo tabinaysa.
Mahadsanid, Kowthar. Qalalaase ayaa weli waxa ay ka soconayaan dalka Itoobiya, iyadoo maanta lagu aasay dalkaasi heesaaga kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee Hachalu Hundessa, oo ahaa ninkii dilkiisa uu ka dhashay rabshadaha ka socda dalkaasi. Inta la ogyahay, in ka badan 80 qof oo ku nool gobolka Oromiya ayaa ku dhintay rabshadaha, iyadoo wararku ay sheegayaan in goordhow laga maqlay dhawaqa qarax ka dhacay dalkaasi. Mas-uuliyiinta waqooyiga Myanmar ayaa sheegaya in in ka badan 100 qof ay ku dhinteen dhulgo ka dhacay meel macdanta laga qodo oo ku taala dalkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in tiro intaasi ka badan la rumaysan yahay in ay maqan yihiin. Muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinaya dhoobo qoyan oo ku shubmaya dooxaha hoosteeda. Intaa badana macdanta amaba macdanka qodista aagaasi ayaa ah mid aan sharci ahaan la ogolayn. Warbixino cusub oo caabuqa ka dhasha cudurka coronavirus ah oo laga soo sheegayo dalka Mareykanka ayaa markii ugu horreysay kor u dhaafay 50,000 oo xaaladood, taasoo gobolka California oo keliya maalin ka hor laga diiwaangeliyey tiro ku dhow 10,000 oo xaaladood. Guddoomiyaha gobolkaasi ayaa mar kale soo saaray tallaabooyin xayiraada ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Scott Morrison ayaa sheegay in dalkiisa uu ka fiirsanayo soo jeedino uu magangelyo ku siinayo dadka ka imaanaya Hong Kong, kadib markii Beijing ay soo rogtay sharci cusub oo dhanka amniga ah. Arbacadii ayaa dowladda Ingiriiska waxay shaacisay in ilaa 3 milyan oo qof oo reer Hong Kong ah ay siinayso xuquuq ay ugu noolaadaan ayna uga shaqaystaan gudaha dalkaasi UK. Ugu dambeynna, dalka Mareykanka ayaa gacanta ku dhigaya shixnad alaab ah oo laga sameeyey timaha bani aadamka, taasi oo uu aaminsan yahay in ay tahay shaqo ay si qasab ah ku sameeyaan dadka amaba ku sameeyeen dadka ku nool gobolka Xinjiang ah ee dalka Shiinaha. Washington ayaa sheegtay inay hayso macluumaad ah in alaabta ay sameeyeen maxaabiista iyo caruurta ku nool gobolkaasi. Shiinaha ayaase sheegay in eedeymahaasi ay ahaayeen kuwo been abuur ah oo aan waxba ka jirin. Warkii caalamkan waa inaga intaan dib idinkugu celiyo stuudiyaha iyo Kowthar.
Aad baad umahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Fartuun Ismaaciil oo inala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Markana qaybaha kale ee idaacadda. Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aynu ku bilaabna ee sida warkaba aad ku maqlayseen, waxaa maanta magaalada Ambo ee galbeedka magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya lagu aasay fanaankii caanka ahaa, iyadoo amnigana aada loo adkeeyey. Fanaankaas ayaa la toogtay Axaddii lasoo dhaafay, dilkiisuna waxaa ka dhashay dibadbaxyo ballaaran ee gudaha dalka Itoobiya. Dibadbaxyadaas waxa ay ku dhintay ugu yaraan 80 qof.
Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya oo haatan stuudiyaha igu weheliya Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Cabdiqaadir, maxaa u dambeeyey?
Kowsar, garoonka Ambo oo 100 kilomitir ee dhanka galbeed ka xiga magaalada Addis Ababa ayaa lagu qabtay aaska fanaan Hachalu Hundessa, balse garoonka ayaanan buuxin, iyadoo dad badan ay guryahooda iska joogeen. Waxaa jira warar sheegaya in dadkii ka soo qaybgalay baroordiiqa ay isku dayeen inay hor istaagaan aaska Hachalu tan iyo inta laga soo daynayo Jawaar Maxamed, balse taasi maysan u suuragelin. Markii sanduuqii uu ku jiray meydka fanaanka ee la dhigayay dhulka, xaaladda baroordiiqayaasha sidan ayay ahayd. Kowsar, amniga magaalada ayaa aada loo adkeeyey kadib maalmo ay khalalaso ka harayeen halkaasi, waxaana sare u kacay khalalasaha la xiriira diimaha iyo qowmiyadaha kadib dilkii fanaanka. Guud ahaan gobolka Oromiya waxaa tan iyo Talaadadii lagu dilay 81 qof oo ay ka mid yihiin saddex sarkaal oo ay booliska gobolka ka tirsan, sida uu BBC da u xaqiijiyey afhayeenka dowlad goboleedka Oromiya. Hase yeeshee waxaa la saadaalinayaa in tirada intaasi sare uga sii kacdo, sababtoo ah waxaa isbitaalada ku jira dhaawacyo ay xaaladoodu aada u lidato. Dhanka kalena, magaalada Addis Ababa ayaa Arbacadii shalay ahayd lagu dilay sideed qof kadib khalalaaso baahsan oo halkaasi ka dhacay oo ka mid ahayeen bambooyin la tuuray. Booliska ayaa waxay xabsiga u taxaabeen tobanaan qof oo uu ka mid yahay Jawaar Maxamed oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan mucaaradka. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta keentay in ninkaasi la dilo, hase yeeshee booliska ayaa sheegay in dilkaasi ay u xireen ilaa laba qof. Hachalu oo 34 sano jir ahaa wuxuu dhowaan sheegay in ay soo gaareen hanjabaado lagu doonayey lagu guddoominayay in lagu dilo. Hase yeeshee waxa uu diradda ku saari jiray heesihiisa xuquuqda qowmiyadda Oroma ee dalkaas Itoobiya, waxayna halkudhig u noqdeen mudaharaadyadii ka socday 2018-kii, kuwaasi oo horseeday inay burburto dowladdii uu hogaaminayay ra'iisul wasaarihii hore. Kowsar.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayuu ahaa oo si dhow la socday aaska fanaanka. Dhanka kale, waxaa ka soconaya wadanka Itoobiya waxaa inoo falanqeeyey Faysal Rooble oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Qadka telefoonka ayuu ugu waramay Cabdifataax Cagayare.
Runtii dee dowladdu waxay danaynaysaa in ay gacanta ku qabato rabshada ay isleeyihiin way dhacayaan, maadaama dad badan oo madaxda Oromooda qiima aada ugula la xidhay. Marka danta weynay ka leeyihin waxa weeye in ay nabadgelyada sugaan, laakiin inay sugayaan iyo in kale ayaynaan garanayn.
Xaaladda marka ma sidaabay faraha uga baxday mar haddii militarigii loo yeeray? Aaway ciidamadii kale ee la dagaalami jiray rabshadaha ee ahayd in madaniga ay ka hortagaan?
Waa runtaa, ciidamo askar badani way jiraan, laakiin waxaad moodaa in dowladdu ay uga dan leedahay in dadka cabsi xooggan la geliyo. Marka la arko ciidamadii oo dharkii fatiigooda gashan oo baabayaashii ama gawaarida qufulan magaalada soo gelinaysa, waxay uga dan leeyihiin inay cabsi xooggan geliyaan. Sideedabana bilaysku shacabka xidhiir buu la leeyahay, ciidamaduse xidhiir lama leh. Talabaad, waxay ku tusaysaa in dowladdu ay dareemayso tawaandarri xagga public opinionka iyo ra'yul caamka, maadaama ay ciidamadii ay yihiin xooggii ugu dambeeyey la adeegsanayay, in ay gaagaabs iyo niyad jab weyn in dowladda ku yimid baa cad.
Marka la eego siday wax u soconayaan iyo militarigan haatan waddooyinka la soo dhigay magaalada caasimadda iyo magaalooyinka kaleba, soo lagama yaabo taasi inay sawir khaldan dirto?
Actually ha, sawir khaldan bay dirtay. Waxaad moodaa in dowladdu ay ka aamin baxday ama ay ku kalsoonaan weyday askarta iyo infin xoogaga saad sheegtay ka hortaga rabshadaha iyo masiibooyinka intii oo dhan inay aamini waayeen, oo ciidamo uu hadda Abiy isagu si toos ah amarka u siinayo baa magaalooyinkii lagu sii daayey. Marka inay cabsi xoogan geliyaan dhalinyarada Oromooda iyo Qeero ay og yihiin inay xoog leeyihiin, Jawaarna aad iyo aada ugu hoggaansan yihiin iyo ragga kale aan la xidhay, baad moodaa cabsida dowladdu inay fooqa isku shareertay.
Marka dibadbaxyadan ma dilka ninkaas heesaaga ah unbay salka ku hayaan mise waxay daaran yihiin arrimo kale?
Maya, arrimo aad iyo aad ninka uga culus ayay daaran yihiin. Ninka la dilay oo weli aanay caddaynba cidda dishay, waxaad garanaysaa cadho haystay dadka, gaar ahaan dadka Oromooda, inay qaraxday, cadhadaasoo ka imanaysa meesha ugu weyn in La dareemaya Abiy inuu nidaamkii federaalka oo loo soo halgamay ka tallaabsanayo waa kow. Laba, Abiy ood moodo inuu caashaq cusub u qaaday taalooyinkii loo dhisay iyo taariikhdii Amxaarada ee dadka guumaysanaysay inuu rabo inuu dib u soo celiyo. Oromooda iyo madaxda OLF ay aad iyo aad arrintaa uga xanaaqeen, si xataa ayna uga xanaaqin waktigii Tigreega inay hadda uga xanaaqsan yihiin. Marka dilka ninka waa arrin iyadu calaamad ah, laakiin salka meesha ay ka qurunsan tahay waa siyaasadda Abiy uu rabo inuu dalka ku dhaqo iyo tan dambe uu dib u dhigay ama uu awoodii kororsaday inuu sii hayo xukunka, isagoo ku sababyoonaya cudurka aafada ah ee hadda dalka haya. Intaasoo dhan markay isbiirsadaan aad waxaad moodaa in Abiy ay aad iyo aad uga aamin baxeen qowmiyadaha kale, gaar ahaan Oromooda.
Maxaa keenaya in dadkan aanay si nabada u dibadbaxayn oo qalalaase ay kicinayaan oo weliba hanti dadweyne iyo tii guudba ay baabi'inayaan?
Waxa weeye dibaxbadyadu waa laba, walaal. Midi waxa weeye mid inta fasax lasoo qaatay la habeeyo oo dadka madaxda u taliyaan oo meel gaara la maro ama madaxda xafiisyadooda lagu banaanbaxo. Kaasi waa banaanbaxa nabadgelyada. Kani waa gadood, waa cadho qaraxday oo la qaban kari waayey. Marka xataa ninka ay u dootamayaan ama ay u dibadbaxayaan sida Jawaar iyo Gabre iyo kuwaasoo kale hadda ma amri karaan. Dadku waa gadoodeen. Gadoodkana waxaa keenaya cadhooyin isbiirsaday oo markaa ninka la dilay uu noqday qaraf ama kibriid dabkii lagu tuuray.
Dibadbaxyadan haddii ay sii socdaan maxaa dhici kara dhanka dowladda iyo dhinaca kale ee shacabkaba?
Dhowr horta arrimood way dhaceen. Kow, Abiy in uu ka baxay xulifadii Oromooda ahayd ee kacdoonka dhalisay, uu isna awoodda ku qabsaday. Kuwa waa kala tegeen waana kala dhinteen. Laba, raayul caamka Oromo inuu maanta aad iyo aad Abiy uga soo horjeedo, dad badanna ay soo raacayaan Oromooda, sida Soomaalida iyo dadyow kale ay hadda aad u saluugsan yihiin. Waxaa dhici kara in Abiy uu sibibaxada uu galay uu kusii sibibaxoodo in uu la soo baxo calaamadaha kelidii talisnimada oo ah in wax kasta xoog lagu muquuniyo, military lagu dayo. Calaamadii ugu horreysayna waynu aragnaa oo waxa weeye in dadkaa la xidhxidhay, xataa amxaarkii xagga muduciga ahaa isna saaka in la xidhay oo isna uu yidhi waxaanu diidanahay kelidii talisnimada Abiy uu ku dhaqmayo, in dalka la geliyey xaalad degdega, in internetkii la jaray. Marka waxaasaad arkaysaa oo dhani waxa weeye calaamadaha lagu garto dalku inuu burburayo, in amnigu gacanta ka baxay, in kalsoonidii meesha ay ka baxday. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaynu arkaynaa gacan military, dil, dhac iyo burbur dalkaa kusoo biira.
Waa hagaag. Ee kaasi waxa uu ahaa Faysal Roble oo falanqeeya arrimaha ee Geeska Afrika oo u waramayey Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa maanta sheegtay in mas-uuliyiinta dalka Jabuuti looga baahan yahay inay si dhexdhexaad ah u baaraan eedeymaha sheegaya in si xun loola dhaqmay duuliye ciidan oo u xiran dowladda dalkaasi iyo in la mariyo hanaanka saxda ah ee uu xaqa u leeyahay. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa mamnuucay dibadbaxyo nabdoon oo ka dhashay xarigga duuliyaha. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Human Rights Watch waxa ay sheegaysaa in Fu'aad Yuusuf Cali oo ahaa duuliyo ka tirsan ciidanka cirka ee dalka Jabuuti weli uu ku xiran yahay xabsiga Gabood, iyada oo xarigiisa ay banaanbaxyo ka dhasheen. Maamulayaasha Jabuuti waa in ay si buuxda baaritaan ugu sameeyaan eedeymaha ah in Fu'aad si xun loola dhaqmay, ayna xaqiijiyaan in la dhowray xuquuqdiisa aasaasiga ah. Sidaa waxaa yidhi Laetitia Bader oo ah agaasimaha Afrika ee hay-adda Human Rights Watch. Waxaana intaa ay raacisay in xukuumaddu aanay kiiskan u adeegsan marmarsiyo ay ku caburiso dibadbaxyada lagu dalbanayo sii dayntiisa ee gaar ahaan dhacaya xilliyada ka horeeya doorashooyinka. Ehelada Fu'aad waxay u sheegeen Human Rights Watch inuu doonayey inuu magangelyo ka raadsado waddanka Etoobiya, balse si degdega dib loogu soo celiyey Jabuuti, kadibna xabsi keli ah la geliyey jeelka Gabood, ayada oo aan loo ogolaan inay soo booqdaan qareen iyo qoyskiisa. Waxaa kaloo Human Rights Watch ay weydiisatay Etoobiya inay tahay inay baaritaan ku samayso bal in maamulayaashu ay xurmeeyeen xaqa uu Fu'aad u lahaa in la siiyo magangelyo. 3dii bishii aanu soo dhaafnay ayaa Fu'aad waxa uu sii daayey filim fiidiyow ah oo isagu uu iska soo duubay isagoo markaa jooga halkii uu ku xirnaa, oo uu tilmaamayey duruufta adag ee haysatay iyo cudurro maqaarka kaga dhacay. Fiidiyowga ayaa waxa uu sababay caro dhalisay dibadbaxyo ka dhacay Jabuuti iyo magaalada labaad ee dalka oo ah magaalada Cali Sabiix. Human Rights Watch waxa ay sheegtay in hore ay u jireen kiisas la xiriira siyaasiyiin xabsiga Gabood lagu xiray oo qaarna halkaa ay ku dhinteen, sida Maxamed Axmed oo ahaa siyaasi mucaaradka ka Tirsan oo xabsiga xanuun dartii ugu geeriyooday sanadkii 2017-ka. Dowladda Jabuuti waxa ay ku gacan sayrtay in si xun loola dhaqmay Fu'aad, waxaana ay ku tilmaantay in duruufta oo dhan ay tahay mid uu jilay. Human Rights Watch waxaa dowladda Jabuuti ay ka dalbatay inay dhiirigeliso xuquuqda aadanaha oo ay ku jiraan in la ixtiraamo dibadbaxyada nabadeed, xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda maxaabiista.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee xuquuqda waa hay-adda xuquuqda aadanaha iyo warka kasoo yeeray. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo qadar 14 daqiiqo.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Shirkadda World Remit ayaa ku dhawaaqday daafurka adeegeeda xawaaladeed ee Soomaaliya. Sida laga soo xigtay Bangiga Adduunka, qiyaastii 1.4 bilyan oo dollar oo lacag xawaaladeed ah ayaa loo soo diraa Soomaaliya sanadkii oo ay soo diraan Soomaalida qurbaha. Xawaaladahan oo ah 23% wax soo saarka guud ee waddanka waxa ay kaalin muhiim ah kaga jirtaa horumarka iyo nolosha dad badan oo Soomaali ah, si ay u helaan cunno, hoy, waxbarasho, adeeg caafimaad iyo inay sii wataan ganacsiyadooda yaryar. Soomaalida qurbaha ku nool waxa ay lacagta kusoo diraan ama ay kusoo dirsan jireen hababka lacag qabashada, kaas oo muddooyinkan dambe sii wiiqmay, saameyna uu ku yeeshay fayraska corona. Agaasimaha Geeska Afrika ee shirkadda World Remit, Axmed Tani, ayaa iiga waramay bal sida ay u shaqeeyaan iyo howlgalkoodan cusub.
Waxaan faraxsannahay inaan maanta daaha ka furno, shirkadda WorldRemit ay daaha ka qaado in adeegayga xawaaladeed ee Soomaaliya la bilaabo oo lacagtii loo soo diri karo, taasoo fursad u noqon doonta Soomaali badan oo qurbaha ku noolayd inay si fudud oo deg deg ah ugu soo diri karaan lacagihii Soomaaliya. Ayaan maanta aanu daah furnay.
Marka adeegan ma wuxuu ku kooban yahay magaalooyinka waaweyn oo keliya mise sidoo kale magaalooyinka kale ee Soomaaliya?
Soomaaliya oo dhan baanu ka bilaabaynaa oo laga heli karaa, oo waxaana lacagta laga qaadan doonaa xarumaha Dahabshiil oo in ka badan 200 oo laamood ku leh Soomaaliya. Waxa kale oo iyaduna aanu dhowaan daha ka qaadi doonaa adeega mobilka in lacagtii lagu qaadan karo.
Dadka aanan fahansaneen World Remit waxay tahay, bal sharaxaad ka sii.
Waa shirkadda WorldRemit, waa shirkad caalamiya oo ku shaqaysa habka dijitaalka ah, hogaaminaysana dhinaca dijitaalka lacagaha laiskugu diro. Waxaanu ka soo dirnaa lacagta in ka badan 50 wadan, waxaanan usoo dirnaa in ka badan 150 wadan oo ay Soomaaliya ku jirto. Marka WorldRemit, qofku marka uu lacagta kasoo dirsanayo qurbaha jooga, waxa uu isticmaalayaa applicationka mobilka gacantiisa ama website-kayga mareegta worldremit.com. Isagoo aqalkiisa jooga ayuu lacagta kasoo dirayaa, lacagtiina si deg dega ayuu qofkii uga helayaa Soomaaliya. Adeegaasaan maanta u daah furnay oo u sahlaya qofka Soomaaliya joogaana inuu si deg dega uga qaadan karo xarumaha Dahabshiil, mobilkana aan dhowaan bilaabi doono.
Hadda la idinma aqaan oo dhulkii Soomaalida waad ku cusub tihiin, marka sidee dadka ku garan karaan in lacagtoodii lasoo mariyey World Remit?
Xawaaladu waa xawaalad weyn oo 10kii sane u dambeeyeyba adduunka ka shaqaynayso, caalami noqotay, oo Soomaaliduna aada u taqaano, aadna loo sugayey, baahi weyn oo ka jirtay Soomaaliyana aanu isku daynay dhowr jeer inaanu bilowno. Haddana ay noo suurta gashay inaan hawshaa bilowno oo cid kasta ay ka dheragsan tahay xawaalada habka ay u shaqayso, oo ah hab aamin ah oo deg deg ah oo u sahlaya qof kasta isagoo aqalkiisa jooga inuu si digital lacagtii u diri karo, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan waxay keenaysaa inay hawshaasi hadda wax dhibaato u arki karaan ma jirto, waa ay ka dheragsan yihiin baan u malaynayaa, waanay ka heli karaan adeegan wax badan oo uu ka haqabtiri doona wax badan oo maanta Soomaalida looga baahan yahay.
Maxaa ka mid ah marka waxyaabaha ay dadku adeegan ka faa'iidayaan waa tan hadda lacagaha xadidan?
Waxay ka heli doonaan waa habka Soomaalida qurbaha joogta habka ay lacagaha usoo dirsan jireen waxay ahayd hab ku salaysan lacag qabashada wakiilada, Kaas oo intan dambe wiiqmay, saameyn weyn oo ku yeesha xanuunkan COVID-19. Marka waxay u sahli doontaa Soomaali badan oo lacagta soo dirsanayso qurbaha ku nool inay si degdega oo fudud, iyagoo adeega WorldRemit u isticmaalaya, ay usoo dirsadaan. Habkan digitalkii wuxuu meesha ka saaray gacantii dhexe, waxaan u sahlayaa in qof kasta oo adduunka ku nool oo ay ka mid tahay 50-ka gobol ee Maraykanku inay lacagtii si fudud ku heli karaan.
Marka xawaaladan maxay kaga duwan tahay xawaaladaha kale?
Walaal, waa xawaalad digital ah oo ku shaqeysa habka digitalka ah, waxaanay xawaaladu habkay u shaqeysaa ay tahay hab financial inclusion la yidhaahdo, ama ah in aanu la shaqaysano shirkadihii kale ee financialka ee adduunka ka shaqaynayay oy lacagta noo bixiyaan, anagu lacagtana ay noo qabtaan. Marka waa hab ka degdeg badan oo ka fudud oo qofku isagoo mobilkiisa isticmaalaya aqalkiisa jooga uu lacagtii ka tirsan karo. Waa hab shaqaynayay 10kii sano u dambeeyey oo dad badan oo adduunka ku nooli ay si uga faa'iidaysteen, waana imikana ay u suurtagelin doonto Soomaalida Soomaaliya ku nool inay si degdega u helaan lacag.
Axmed Tani ayuu kaasi ahaa. Ciyaarihii haddeen eegno, tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta ayaa sheegay in ciyaartooyga afka hore ugu dheelo kooxda Pierre Emerick Aubameyang uu saxiixi doono qandaraas cusub kadib markii uu noqday ciyaartooygii ugu horreeyey ee horyaalka oo 50 gool dhaliya. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Nuur Ibraahim Unsane oo jooga Malkadiida. Waxa uu baafinayaa Cali Yacquub Hilowle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 1966-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Yacquub Hilowle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Ibraahim, ayadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Xasan Nuur Cali oo jooga Heloweyn waxa uu baafinayaa Aadan Nuur Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Nuur Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Nuur Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Heloweyn.
Mukhtaar Maxamed Cali oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Xasan Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Waajid 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mukhtaar Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Xaliimo Maxamed Aadan oo joogta Heloweyn waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabdi Aadan Maxamed, Yaaquub Cabdi Aadan, Suleeqo Cabdi Aadan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Xaliimo Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Heloweyn.
Xasan Axmed Yuusuf oo jooga Hilweyn waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Afdheer 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Maxamed Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Axmed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Aadan Cabdi Ibraahim oo jooga Heloweyn waxa uu baafinayaa Cabdinuur Aadan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdinuur Aadan Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Aadan Cabdi Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Heloweyn.
Cabdi Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Hilweyn waxa uu baafinayaa Sacdiye Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hilweyn.
Luuley Cali Muuse oo joogta Heloweyn waxay baafinaysaa Yaasiin Cali Muuse iyo Daa'uud Cali Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Luuley Cali Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Heloweyn.
Fahmo Cabdulaahi Cabdi oo joogta Helweyn waxay baafinaysaa Maxamed Cabdulaahi Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fahmo Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Faatimo Cabdi Maxamed oo joogta Helaweyn waxay baafinaysaa Warsame Cabdi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Baardheere sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Cabdi Maxamed amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Maxamed Cabdi Cumar oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Xaawaay Maxamed Odowaa. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawaay Maxamed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo jooga Helaweyn waxa uu baafinaya Cabdulqaadir Axmed Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulqaadir Axmed Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulaahi Sheekh Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Xaawo Maxamed Cabdi oo joogta Helweyn waxay baafinaysaa Cabdulaahi Isaaq Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2005-tii. Haddaba haddii ay uuna maqlayo Cabdulaahi Isaaq amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaawo Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Wahaab Cabdulle Xaaji oo jooga Helaweyn waxa uu baafinayaa Fawsiye Cabdulle Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Gaalkacyo sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fawsiye Cabdulle Xaaji amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Wahaab Cabdulle Xaaji, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Maxamed Cabdi Isaaq oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Mukhtaar Cabdi Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Xaawo Cabdiraxmaan Yuusuf oo joogta Helaweyn waxay baafinaysaa Haaruun Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Qoryooley sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Haaruun Cabdiraxmaan Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaawo Cabdiraxmaan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Warsame Xuseen Maxamed oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Sacdiye Xuseen Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Norway 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Warsame Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Muslimo Cumar Arbo oo joogta Melkadiida waxay baafinaysaa Faadumo Cumar Arbo. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 1999. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cumar Arbo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muslimo Cumar Arbo, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Melkadiida.
Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Malayka Ibraahim Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Buurdhuube 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malayka Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Axmed Wardheere Qalad oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Mukhtaar Axmed Wardheere. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Luuq sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Axmed Wardheere amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Wardheere Qalad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Nuur Cabdiraxmaan Yuusuf oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Salmaan Nuur Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Salmaan Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Daqaan Cabdi Maxamed oo jooga Helaweyn waxa uu baafinayaa dadka kale ah Dowlaay Cali Warsame iyo Daahir Cali Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Xudur sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Daqaan Cabdi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Nuur Cabdiraxmaan Yuusuf oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Salmaan Nuur Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso 2000. Haddaba haddii uuna maqlaya Salmaan Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nuur Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Aadan Xuseen Xareed oo jooga Helaweyn waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Xuseen Xareed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Xuseen Xareed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Xuseen Xareed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Xuseen Isaaq Cabdi oo jooga Heliweyn. Waxa uu baafinayaa Faadumo Xuseen Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Baydhabo 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xuseen Isaaq Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Heliweyn. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Caishe iyo Samiiro way ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa idaacadeena duhurnimo. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaan idinla socodsiinayay. Waxaan idin leenahay tan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo, inta ka horeysa nabadgelyo.